Wuxuu shaaha ugu keenay koob yar oo nadiif ah, dhoobana ka samaysan. Waa nooca martida iyo mas'uuliyiinta lagu maamuuso. Koob ay ka muuqato xasiloonni iyo ixtiraam, laakiin koobkan waxaa la qorsheeyey in uu geeri sababo. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibraahim Traore, wuxuu qayb ka ahaa kulan gaar ah oo ka dhacayay saldhig ciidan oo ku yaalla bannaanka magaalada caasimadda ah ee Wagadugu. Ma ahayn wax weyn ee keliya wuxuu ahaa kulan gaar ah oo ay isugu yimaadeen saraakiil sarsare iyo la taliyayaal si ay uga wada hadlaan qorshaha howlgal la filayo in laga fuliyo bariga dalka. Jawigu wuxuu ahaa mid deggan oo saxansaxasanka lala raacayo, mana jirin wax dareen ah oo siyaada ah. Waxay hoos fadhiyeen geed camba ah oo cagaarkiisu saa'id yahay. Waxaa la keenay shaah caraf badan oo kulul. Waxaa qaybinayay askari xidhnaa darayska ciidanka. Madaxweyne Traore waxaa loo soo taagay koobkii maamuuskiisa ku habboonaa, wuxuuna u qaatay sidii caadada u ahayd. Wuu dhoolla caddeeyey asaga oo madax ruxaya si uu ugu mahadceliyo. Laakiin markaas ayuu istaagay isagoo go'aansaday in uusan cabbin shaaha. Wuxuu jalleecay askarigii shaaha keenay. Waa weji ku cusub, waa wiil dhallinyaro ah oo haddana wejigiisa walaac laga dheehan karo. Wuxuu koobka u haystaa si tartiiba, weliba wuxuu koobka isugu geeyey labadiisa gacmood, sida in uu gacanta ku hayo galaas cabbitaan qabow uu ku jiro. Dhinaca kale, goobta waxaa fadhiya Korneyl Yaxya Kanote oo ahaa sarkaal khabiir ah oo lagu yaqaanay maskax furnaan dheeraad ah. Yaxye wuxuu si dhaqsa ah u cabbay koobkiisii shaaha ahaa, weliba asaga oo qurqurinayey. Wuxuu eegay madaxweynaha asagoo leh, "Fadlan mudane madaxweyne, cab shaaha inta uusan kaa qaboobin. Shaahu waa cajiib." Laakiin Ibraahim Traore isma dhaqaajin. Keliya waa uu dhoolla caddeeyey. Markaas ayuu si tartiib ah koobka u dhigay miis gaaban oo u dhowaa. Jawigii meesha ayaa isbeddelay, inkastoo aysan dad badan dareemi karinin waxa dhacayay. Kabtan Songo oo fadhiyey gadaasha madaxweynaha sidii caadada u ahayd, wuxuu arkay calaamadaha iyo saansaanka meesha ka socda. Ku soo dhowow Liban Xikmaawi Janaal. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka inta badan ka dhaca qaaradda Afrika, wararka akhbaaraadka Geeska Afrika iyo mararka qaarkood falanqaynta isboortiska. Haddaba ammaanta tabinteenna waxaan ku dul istaagaynaa shirqoolkii qarniga ee suntii lagu dili lahaa libaaxa waddanka Burkina Faso, mudane madaxweyne Ibraahim Traore. 3 saacadood ka hor, gudaha aqalka madaxtooyada, madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu helay farriin sirdoon oo sheegaysa in la sumayn doono. Waxaa meesha loo dhigay warqad yar oo miiska loo saaray. Warqadda waxaa ku qornaa: "Ka digtoonow shaaha. Maanta kalsoonidaada ayay tijaabin doonaane." Warqadda wax magaca kuma qornayn, keliya waa digniin sirdoon oo soo gaartay madaxweynaha. Ibraahim wuxuu go'aansaday inuusan iska indhatirin farriintan, wuxuuna raacay jadwalkii farriinta. Wuxuu aaday saldhigga, wuxuuna la fadhiistay rag ay sannado badan isyaqaaneen, isagoo sugayay qofka noqon doona khaa'inka. Weli lama taaban koobkii shaaha ahaa. Qof walbana wuxuu ku baraarugay in shaahii uu qaboobay, madaxweynuhuna uu iska indhatirayo. Cabbaar kadib Ibraahim Traore wuxuu si toosa u fiiriyey Korneyl Kanote. Waa daymo ka duwan tii hore, wuxuuna yidhi: "Waa wax la yaab leh runtii. Imise ayay wax ku dhuuman karaan wax aad u yar sida koobkan oo kaleeto?" Korneyl Kanote wuxuu muujiyey dhoollacdayn khasab ah, wuxuuna yidhi: "Waa quruxda shaaha, mudane madaxweyne, ama khatartiisa." Markaas ayuuna si tartiib ah u istaagay. Jawiga kulanka oo dhan ayaa isbeddelay. Madaxweyne Traore si degdega ayuu u istaagay, asagoo labadiisa gacmood gadaal isugu geeyey, indhahana ku gubay Korneyl Kanote. Intii kale ee shirka fadhiday ayaa wada aamusay. Hawada ayaa cuslaatay, xitaa shimbirihii geedka cambaha ah saarnaa ayaa juuqda gabay. Ibraahim Traore ma uusan qaylin, mana uusan adeegsan awood xukun, ee wuxuu si degdeg ah u weydiiyey su'aal qoto dheer, taas oo ahayd halxiraale mug culus: "Korneyl, ma ku kalsoon tahay dadka noo keenay shaaha?" Korneyl Kanote indhaha ayuu meerimeeriyey, wuxuuna yidhi: "Dabcan haa, madaxweyne." "Hagaag," ayuu yidhi Traore. Wuxuuna ku jeensaday mid ka mida kaaliyayaashiisii, wuxuuna farta ku fiiqay koobkii shaaha ahaa, isagoo yidhi: "Fadlan adigu ma cabbi kartaa?"
Kaaliyihii wuxuu u dhaqaaqay dhankii koobka asagoo jahwareersan. Korneyl Kanotina wuxuu taagay indhaha asagoo yidhi, "Maya, maya, sug, sug," ayuuna yidhi weliba si deg deg ah. Ma wanaagsana in koobabka la wada wadaago, waxaa ka dhalan kara nadaafad darro. Madaxweyne Ibraahim Traore gacanta ayuu taagay, wuxuuna yidhi, "Kornayl, nadaafad mise sun?" Afka ayaa juuqda gabay wixii meesha joogay oo dhan. Waa la aamusay. Keliya waxaa la maqli karay dabaysha ruxaysa caleemaha geedka cambaha ah oo qura. Korneyl Kanoti wuxuu isku dayey inuu isdifaacid sameeyo, wuxuuna ku celiyey, "Mudane madaxweyne, waxaan kuu caddaynayaa cid halkan joogta ma yaaba sugayba." Madaxweyne Ibraahim wuxuu soo bixiyey tooreeyihiisii, ciidankiisa ayuuna la xidhiiray isagoo ku yidhi laba kelmadood oo keliya, wuxuuna yidhi, "Keen asaga." Daqiiqada gudahood laba askari ayaa soo galay, waxayna kolkolaha hayeen askarigii dhallinyarada ahaa ee shaaha shubayey. Gacmihiisa gadaal gadaal ayaa loo xidhay, wuxuuna ahaa nin ay ka muuqato baqdin aad u fara badan, aad ayuuna u gariirayey. Mid ka mida ilaalada madaxweynaha ayaa wuxuu miiska saaray boorso yar oo ay ku jirtay jubbad caagad ah oo aad u yar. Jubbaddaas oo laga soo saaray jeebka askariga, waxaana ka muuqday qoraal ku qoran far aad u yaryar, waxaana ku qornaa xarfaha VXT 42. Waa sun dareere ah oo wax disha. Waxay dishaa qofka dhowr daqiiqo gudahood, mana lahaa midab, dhadhan iyo urtoona. Waxay suntaani ku dhex jirtay koobkii shaaha ahaa ee lagu khaarajin lahaa libaaxa Burkina Faso. Madaxweynuhu wuxuu u jeensaday dhanka saraakiishii ku wareegsanayd, wuxuuna yidhi, "Waxaan horkacay askar dagaal dhab ah gashay. Waxaan aasay walaalo ku dhintay dagaal, laakiin khayaanada gudaheenna ka timaadda waxay ka khatar badan tahay cadow kasta." Markaas ayuu indhihiisa ku jeediyey Kanote asagoo yidhi, "Adigu waad ii casuumtay, adigaa shaaha ii diyaariyey, adigaana cab igu yidhi." Madaxweyne Ibraahim Traore aad ayuu ugu soo dhowaaday khaa'in Kanote, wuxuuna ku yidhi, "Ma waxaad moodday in aan halkan soo gaari lahaa haddii aan cabbi lahaa koob walba oo la ii dhiibo?" Korneyl Kanotina afkii baa juuqda gabay. Madaxweynaha oo indho kulul ku eegaya tuuggii dhabarka ka toogtay ayaa yidhi, "Ragga adiga oo kale ah awood uma lahan in ay u adeegaan dalkan iyo dadkan. Waxaad rabtaan inaad iibisataan dalkan iyo dadkiisaba, kana iibisaan shisheeye dhagar badan qaba." Markaas ayuu madaxweynihii Burkina Faso bixiyey amar cad, wuxuuna yidhi, "Qabta oo xidha khaa'inkan, laakiin yaanay cidna ogaan. Waxaana rabaa in wax walba u dhacaan si qarsoodi ah." Markii Korneyl Kanoti la sii waday, saraakiishii kale waxaa ka soo haray yaab iyo amakaag. Suntii waa fashilantay, laakiin farriintu waa caddahay. Libaaxa waa la imtixaamay, wuuna u adkaystay imtixaankaas. Dib markii loogu laabtay aqalka madaxtooyada, khayaanoolihii waxaa lagu xidhay qol ku yaalla dhulka hoostiisa, qabow ah misena mugdi ah. Korneyl Kanote wuxuu diiday inuu wax sheego, wuxuuna beeniyey wax walba. Wuxuu ku andacooday in uusan wax shaqo ah ku lahayn askarigii shaaha keenay. Wuxuu sheegay in uusan ogayn wax sun ah, laguna been abuuranayo, laakiin madaxweyne Traore dan kama gelin hadalladiisaas. Madaxweyne Ibraahim Traorena wuxuu rumaysnaa caddayn bilaa hadal ah. Kabtan Zongo ayaa soo galay qolka su'aalaha asagoo wata buug yar oo madow, waxaana laga helay boorsada askarigii shaaha keenay. Zongo wuxuu kala furay buuggii, wuxuuna tusay Kanote asagoo weydiiyey, "Qoraalkan waa adiga, soo ma ahan? Waa soo hubinnay." Bogagga buugga waxaa ku xardhanaa magacyo qarsoon, taariikhyo kulama dhacay iyo liisas lacag bixin oo la sameeyey. Waxaa ku jirtay lacag badan oo la bixiyey maalin ka hor iskudayga sumaynta, laakiin hal magac ayaa marar badan ku soo noqday liiska. Magacaasna wuxuu ahaa Laashakaal. Ibraahim Traore wuxuu kala socday wax walba oo gudaha ka dhacayay muraayadaha wax laga arko, wuxuuna u jeensaday kaaliyihiisii asagoo weydiiyey, "Magacan Laashakaal horay ma u maqlay?" Kaaliyihiisii ayaa si tartiib ah madaxa u ruxay asagoo yidhi, "Haa, mudane madaxweyne, hadda ka hor ayaan mar magacaas maqalnay, 3 bilood ka hor. Waxaana lagu helay kool sirdoon oo ay ku wada hadlayeen, koolkaas oo ciidamada sirdoonkeennu ay basaaseen." Wejiga madaxweyne Ibraahim Traore ayaa isbeddelay, wuxuuna yidhi, "Haddaba tani waa sheeko ka qota dheer iskudayga Kanote. Tani ma ahayn keligiis, waxaa ka dambeeya xoogag shisheeye." Galabnimadii dambe, Ibraahim Traore wuxuu isugu yeedhay raggiisa uu ugu kalsoonida badan yahay, sida Zongo, laba sarkaal oo ka tirsan qaybta la dagaalanka basaasiinta iyo khabiir ku xeel dheer dhanka kombiyuutarada haa.
Ninkii horay uu furfuray faylashii sirta ahaa intii lagu guda jiray iskudaygii afgembiga ee fashilmay. Waxay isugu yimaadeen qolkii dagaalka ee ku yaallay dhulka hoostiisa. Zongo wuxuu soo saaray buuggii madoobaa. Magacan Laashakaal waa maskaxda ka dambaysa shirqoolka. Wuxuu ahaa qofkii bixiyey amarrada. Askariga la adeegsaday waa tuug la isticmaalay. Kanotina wuxuu ahaa khaa'in la adeegsaday. Waxaan u baahannahay isha sheekadu ay ka soo baxday oo ah ninka shisheeyaha ah ee lagu magacaabo Laashakaal. Madaxweyne Traore aad ayuu ula dhacay xogtaas tafaftiran. Khabiirkii kombiyuutarka si deg deg ah ayuu uga shaqaysiiyey raadinta iyo dabagalka wicitaanadii iyo raadadkii dijitaalka ahaa ee la heli karay. Intii badnayd xogtii waa la tirtiray, keliya waxaa la helay hal farriin oo ka timid moobeel hal mar keliya la isticmaalay. Moobilada ay isticmaalaan basaasiintu. Inta ayaa ahayd koobka shaaha ah ee berri kadib waxba ma arki doono. Farriintaas waxay ka timid meel wax ka yar 2 kilomitir u jidha safaaradda dalka Faransiiska ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Wagadugu. Kabtan Zongo kor ayuu u eegay, wuxuuna yidhi, weli wuxuu joogaa gudaha magaalada. Madaxweyne Traore ayaa yidhi, haddii uu magaalada ku dhuumanayo ma raadinayno reer aakhiraad, balse waxaan raadinaynaa waa qof. Hadda waa in uu bilaabmaa dagaalku. Ciyaartii waa isbeddeshay. Ma ahayn oo keliya in la qabto korneyl musuq maasuq sameeyey, ee hadda waxay ku daba jiraan ninkii amarka bixiyey, Shaakaal, oo ah ninka mugdiga ku jira ee aan wejigiisa la arag, balse amarrada bixinayay. Madaxweyne Traore ayaa hadda weerar ah, mana rabin in uu sugo weerarka xiga ee asaga ku soo maqan. Khabiirkii dhinaca saybarka ee ku takhasusay kombiyuutarka wuxuu raacay raadadkii u dambeeyey ee moobilkii. Dabagal dheer kadib, tilmaantu waxay ku aadantay dhisme dabaq qadiimi ah oo ku yaalla xaafad ay degan yihiin dadka diblomaasiyiinta ah, ganacsatada shisheeye iyo shaqaalaha hay'adaha caalamiga ah. Dhismuhu ma lahayn kaamiro ku xidhan jaranjarada iyo bannaanka toona, waana wax loogu talagalay oo bareer ah. Kabtan Zongo ayaa yidhi, ninkan Shaakaal wuxuu leeyahay ilaalo, wuxuuna yaqaannaa sida loo dhuunto. Madaxweyne Traore oo aan ka maqnayn goobta falaqaynta ayaa yidhi, haddaba markaas uma raadinayno sidii askar oo kale ee waxaan u raadinaynaa sidii tuug oo kale. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu amray qorshe qarsoodi ah oo loogu magacdaray Operation Glass Eye. Waa howlgal aan la oggolayn in la isticmaalo dharka ciidanka. Meel kasta waxaa la dhigay ilaalo isu ekaysiinaysa shaqaalaha nadaafadda, dadka iibiya khudaarta iyo wiilasha keena cuntada ee loo yaqaano delivery guy. Askari ka mida ciidamada daacadda waa madaxweyne Traore ayaa iska dhigay inuu dayactir ku samaynayo dhismaha, wuxuuna si qarsoodi ah kaamira ugu xidhay jaranjarada iyo meelo ka mid ah dhismaha. Maalintii saddexaad ee xidhitaankii kaamiradaha, kaamiraduhu waxay soo qabteen nin dheer oo gar dhuuban, kaas oo xidhan ookiyaalo madow. Waa nin deggan, mar walbana qaata koofiyad, mana lahayn wax diiwaan diblomaasiyadeed ah oo wejigiisa maajgaraynaya markii lagu baaray kombiyuutarka. Laakiin wuxuu haystay furaha qolka 3B, halkaas oo laga helay raadkii moobeelka u dambeeyey. Wuxuuna ahaa nin taxaddar badan, wuxuuna bixi jiray wakhtiyo kala duwan si aan loo ogaan xogtiisa dhabta ah. Ma isticmaali jirin gaari wax ka badan hal mara maalinkii. Laakiin wuxuu sameeyey maalintaas khalad aad u weyn oo sirtiisa oo dhan bannaanka keenay. Wuxuu bannaanka ka dalbaday cunto. Ibraahim Traore waa uu dhoolla caddeeyey markii lagu wargeliyey in uu ninkii cunto bannaanka ka dalbaday, wuxuuna yidhi, hagaag, annaguba maan u geyna cuntada. Habeenkaas Kabtan Zongo wuxuu isu ekaysiiyey cuntogeeyihii ama delivery guygii. Gacanta wuxuu ku hayey cuntada, gacanta kalena wuxuu ku haystay qalab wax basaas ah. Markii albaabka la furay, ninkii wuxuu si adag u fiiriyey Zongo, kumana odhan waxba, wuxuuse siiyey lacag kaash ah, cuntadiina wuu ka qaatay, isagoo albaabkiisii xirtay. Qalabkii wuxuu u shaqeeyey sidii loogu talagalay, wuxuuna duubay codkiisa, dhaqdhaqaaqiisa, xitaa qaabka uu u socdo. Dib ayaa loogu soo laabtay qolkii dagaalka. Codkii waxaa la mariyey software lagu basaaso dadka, kadibna waxaa soo baxay magaca qofkii lahaa codkan, waaba Alexandre Morel. Waa sargaal sirdoon Faransiis ah oo lala xiriiriyo howlgallo qarsoodi ah, kuwaas oo ka socda galbeedka qaaradda Afrika. Xogtu waxay sheegaysaa in si rasmi ah loo shaaciyey in uu howlgab yahay ninkan, balse Guddiga sirdoonka Faransiiska. Waxaa loo yaqaanaa ninkan magaca Shaakaal. Isaga ayuuna ahaa ninkii bixiyey amarkii lagu dili lahaa Madaxweyne Traore oo jooga caasimadda waddankiisa. Haddaba qabashada ninkan ma ahayn arrin sahlan. Ma haysan baasaboor diblomaasi ah oo gacmaha ka xidhi kara hay'adaha ammaanka, balse haddii lagu qabto dadka hortooda, quwadaha shisheeyaha ayaa la og yahay in ay ka dhiganayaan marmarsiyo in lagu kacay afduubyo iyo xadgudubyo. Haddii la weeraro gurigiisana, wuxuu ku dhuuman karaa daqiiqada gudahood, waayo waddooyinkii uu ku baxsan lahaa dhammaantood horaa loogu diyaariyey. Madaxweyne Traore muddo ayuu fakarayey, ugu dambaynna wuxuu yidhi, "Haddaba aynu siinno waxa uu rabo." Kabtan Zongo waa uu yaabay asaga oo ka naxay hadalka madaxweynaha, wuxuuna yidhi, "Madaxweyne, maxaa tidhi?" Madaxweyne Traore ayaa yidhi, "Waxaan u sheegaynaa in aan qabanayno kulan casho oo gaar ah, casuumaad ay imaan karaan marti muhiim ah oo keliya. Taasina waxa ay siin doontaa fursad kaleeto, wuxuuna isku dayi doonaa iskuday kaleeto in uu sameeyo." Dabinnadii ayaa la dhigay. Madaxweyne Ibraahim waxa uu shaaciyey casho heer sare ah oo lagu qabanayo gudaha aqalka madaxtooyada. Keliya marti muhiim ah ayaa lagu casuumay. Ma jirto wax warbaahina oo la adeegsaday, ma jiro liis dadweyne. Wararkuse si qarsoodi ah ayay ugu faafayaan janaalkii loogu talagalay si uu u maqlo ninkii dabinka loo dhigay ee Shaakaal ahaa. Zongo iyo kooxdiisu waxay si dhow ula socdaan waxa ka socda qolka 3B ee Shaakaal degan yahay. Inkastoo aysan arki karin asaga oo baxaya ama soo gelaya, balse waxay arkayaan moobilkiisii oo mar kale la shitay. Moobilkan wuxuu farriin u diray meelo kala duwan oo magaalada ah. Waxay ka dhigan tahay iskuday kale oo la dilayo Madaxweyne Traore, balse markaan bartilmaameedku ma ahan Traore ee waxaa weeye dabinka Shaakaal lagu qaban lahaa. Gudaha jikada madaxtooyada, dhammaan dadkii u qaabilsanaa cunto karinta waxaa lagu beddelay ciidamo ka tirsan sirdoonka ee sida gaarka ah ula dagaalami kara basaasiinta. Waxay soo xirteen dharka cunto kariyayaasha. Saxan kasta, koob kasta, qaaddo kasta, dhammaan waa la baaray waana la calaamadiyey. Makarafoonnada qarsoon ayaa lagu rakibay miisaska cuntada hoostooda, gudaha ubaxyada miiska lagu sharaxo iyo xitaa gudaha weelasha cusbada. Dhaqdhaqaaq kasta waa lala socday. Saacaddu markay ahayd 7:30 fiidnimo, cashadii ayaa bilaamatay. Martidii ayaa soo gashay qasriga madaxtooyada. Afar ka mid ah martida si gaar ah ayaa loo soo xulay. Waa dad daacad ah, iska aamusan oo arrinta si dhab ah ula socda. Madaxweyne Traore wuxuu fadhiyaa kursiga madaxweynaha asaga oo deggan, xiranna dhardhaqameed fudud, mana wadan dharkii ciidanka ee uu caanka ku ahaa. Wuxuu rabay in uusan noqon bartilmaameed ama qof shaki ka muuqdo. Zongo wuxuu ku sugnaa qolka kontaroolka ee laga hagayo kaamirooyinka. Indhaha ayuu kaamiro kasta ku hayay, wuxuuna eegayey shaashad walba. Wuxuu si gaara ula socday dhaqdhaqaaqa ka socda qolka 3B. Wax yar kadib waxaa soo baxay oo lagu arkay gudaha xarunta lagu casuumay dadka nin shaah watay. Ninkaas kama mid ahayn shaqaalaha. Zongo oo kaamirada kala socday dhaqdhaqaaq kasta ayaa istaagay asagoo yidhi, "Muxuu yahay ninkan? Kama mid ahan tiimkeenna." Kaamirada ayaa zoom lagu sameeyey. Ninkii waa uu soo socdaa. Wejigiisu wuxuu ahaa mid deggan, laakiin gacantiisa midig ayaa gargariiraysay. Madaxweyne Ibraahim Traore wax kasta waxa uu kala socdaa dhegihiisa oo qalabka dhagaha ayaa ugu rakiban. Inkastoo uu shirka dhex joogay, haddana Zongo ayaa wax walba u soo sheegayey. Daqiiqada gudahood ninkii shaaha waday wuxuu soo gaaray Madaxweyne Traore, wuxuuna u dhigay shaahii isagoo dib isu jalleecay. Ibraahim Traore wuxuu qaatay koobkii shaaha ahaa, laakiin ma cabbin. Wuxuu si toosa u fiiriyey ninkii, wuxuuna yidhi, "Ma jeclaan lahayd in aad la shaaha cabto madaxweynaha? Waa codsi iga yimid anigee." Ninkii waa uu ka labalabeeyey, laakiin Madaxweyne Traore ayaa si tartiib ah u soo istaagay, isagoo yidhi, "Wakhti badan ayaad socotay, Alexandra, laakiin waxaad samaysay hal khalad oo keliya." Qolkii oo dhan ayaa gariiray. Ilaalo ayaa si lama filaana u soo gashay qolka. Ninkii wuxuu isku dayey inuu la soo baxo bir yar oo af badnayd, laakiin Zongo wuxuu durba soo gaaray qolka.
Waxaana daqiiqada gudahood dhulka lagu dhigay ninkii. Madaxweyne Traore inta u soo dhowaaday ayuu si buuxda u fiiriyey, wuxuuna yidhi: "Oo hadda ma sun iyo qorsho kale? Ma waxaad u malaynaysaa khayaanadii hore in ay mar labaad kuu shaqaynayso?" Dhagarqabe Murela Shaakaal waxaa wejigiisa buuxdhaafiyey caro, wuxuuna yidhi: "Cadow ayaad samaysatay, dad aadan adigu iska difaaci karin ayaad faraha la gashay." Traore ninkii ayuu hoos u fiiriyey asagoo dhulka lagu hayo, wuxuuna yidhi: "Waa ka badbaadayaa." Inta istaagay ayuu amar bixiyey, isagoo yidhi: "Yaysan ogaan warbaahintu, ma jiro wax bandhig ah, ha la geeyo xabsiga dhulka hoostiisa ah, hana laga qariyo ifka oo idil." Asagoo sii raaciyey: "Tani maaha bandhig ee tani waa farriin." Magaalada gudaheeda wax walba waxay u soconayeen si caadi ah, lagamana dareemayn qorshahan halista ah ee lagu khaarijin lahaa madaxweynaha dalkooda. Ninkii shirqoolka soo maleegay waa la qabtay, laakiin madaxweyne Traore isma dhiibin, ismana dhiibi doono. Wuxuu og yahay in aysan arrintaani ahayn dhammaadka sheekada. Wuxuu fahamsan yahay in ay ahayd digniin culus. Qof aan ka fogayn asaga ayaa diyaar u ahaa in uu dilo si uu ula wareego xukunka uguna adeego danaha shisheeyaha. Subaxii xigay wuxuu madaxweynuhu tegay xaafiiska isagoo gacanta ku haya koobkii dhoobada ka samaysnaa ee iskudaygii hore ee sunta loogu soo adeegsaday. Hadda waa la dhaqay koobkii, waa faaruq, laakiin micno culus ayaa ku duugan. Wuxuu ka fakerayaa askarigii yaraa ee sunta siday, isagoo aanan garanaynin waxa uu soo qaaday. Wuxuu ka fakerayaa Korneyl Kanote oo nin sharaf lah ahaa waagii hore, balse hadda sugaya cadaalad asagoo silsilad jiidanaya xabsiga dhexdiisa. Wuxuu ka fakerayaa malaayiinta dadka ah ee ku aaminay mustaqbalkooda. Wuxuu ka fakerayaa inta jeer ee uu dhowaaday geerida. Kadib albaabka ayaa la soo garaacay. Waaba Kabtan Zongo. "Mudane madaxweyne," ayuu yidhi, "akaademiyada ciidamada ayaa diyaar kugu ah in aad u jeedisid khudbaddaada." Galabtii madaxweyne Traore wuxuu tegay akaademiyada qaranka ee ciidanka Burkina Faso, asagoo halkaas ka jeediyey khudbad gashay taariikhda dunida. Boqolaal arday ciidan ah ayaa si taxadar leh safaf dheerdheer u soo galay. Waxay maqlayeen hadalhaynta wax khatar ah ayaa dhacay, wax weyn ayaa dhacay, laakiin sida dhabta ah ee wax u dhaceen looma sheegin. Ibraahim Traore wuxuu istaagay masraxa, makarafoon ayaana hortiisa yaal. Ma wadan warqad, baahina uma uu qabin in uu warqad ku qorto qoraal. Waxa uu bilaabay hadalkiisa. "Qaar ka mid ah ma dareemayaan culayska darayska aad xidhan tihiin. Waxaad moodaysaan inuu idin siinayo awood keliya, laakiin wuxuu idin saarayaa mas'uuliyad dheeraada." Traore wuxuu sare u qaaday codkii. "Koobkaani wuxuu u dhowaaday inuu naftayda u dhammeeyo. Ma ahan shaaha ku jira dartiis, ee waa kalsoonida aan siiyey gacan aan mutaysanin in saas loogu kalsoonaado." Wuxuu hakaday wax yar. Ciidamadii dareen ayaa galay. Wuxuu yidhi: "Maalin ayaad ilaalin doontaan qarankan, laakiin ilaalintiisu ma ahan qori oo keliya ee waa sharaf. Waa kala garashada goorta la hadlo iyo goorta la yidhaahdo maya, xitaa marka lacag la idin siiyo, xitaa marka cadaadis ka yimaado shisheeyaha." Wuxuu eegay wejiyada ardayda hortiisa taagan, isagoo yidhi: "Uma badbaadin anigu inaan caqli badanahay, waxaan u badbaaday sababtoo ah marna ma ilaawin hal xaqiiqo, taas oo ah qaran kasta waxay awooddiisu la'eg tahay inta ay la'eg tahay daacadnimada askariga waardiyaha ku jira ee ugu darajada hooseeya." Wuxuu u jeensaday dhanka Zongo, wuxuuna kor u qaaday koobkii. "Koobkaani hadda ma aha calaamad dhimasho ee waa calaamad badbaado." Wuxuu saaray dhagax weyn oo uu ka dulbabanayay calanka akaademiyadu. Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa: "Ha idin xusuusiyo in xitaa shayga ugu yar uu qaadi karo khiyaano ama geesinimo. Dooro waxa aad qaadayso." Ardaydii ciidanka ahayd waxay bixiyeen salaan iyagoo illintu ka qubanayso. Habeenkii madaxweyne Traore wuxuu keligiis fadhiistay saqafka sare ee madaxtooyada, isagoo ogaa in iskudaygan uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Waxaa imaan doona kuwo kale, shakaallo kale iyo xitaa zongooyin kale, laakiin mar kasta waxay wajihi doonaan libaax fadhiya oo sugaya. Sababtu ma ahayn in uu dagaal rabay, Balse wuxuu doorbidayey inuu geeriyoodo asaga oo sharfan intii uu noolaan lahaa isagoo jilbaha u dhigtay cadowgiisa. Sidaa daraaddeed lama dhigin koobkii madxaf, lamana dhigin guriga madaxtooyada, laakiin wuxuu ku sugay gocanta jiilka xiga.